Munaasabad tababar dhinaca farsamada loogu soo xirayo 72 dhalinyaro ah oo baratay xirfado kala duwan ayaa lagu qabtay Macadka Qaranka ee Horumarinta Farsamada Gacanta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, maamulka iyo macalimiinta macadka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga macadka ayaa sharaxaya qeybaha uu ka kooban yahay macadka.
Meeshaanina waa hoosada makaanikada waaye oo loogu talagalay in ay ka soo baxaan laba qaybood oo ka mid ah ardada loo tababarayo farsamada. Qaybi waxaa waaye plumbing-ka, tubiistaha oo qaybtaas ah, iyo qayb ah oo dhowr qaybood ka kooban oo qaybta alxanka ah.
Waa qaybtii korontada ee macadka weeyaan. Macadkan qaybtan korontada waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn ay ka kooban tahay. Qaybta koobaad waxa waaye waa general electric waaye. Qaybta labaad waa motor wiring. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa cooling system waaye.
Agaasimaha Macadka Qaranka ee Horumarinta Farsamada Gacanta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xasan Maxamed Guutaale, ayaa faahfaahin ka bixinaya tababarkan iyo dhalintii wax ka baratay waxa laga sugayo.
Ardada hadda qalin jebisay waa 72 arday. Waxay barteen saddex xirfadood oo kale ah harqaanka ama tolista dharka, naqshadaynta dharka oo siyaaba farsamooyin kala duwan isugu jirta qaybaa baratay. Xirfadda labaadna waxay ahayd carpentry-ga ama alwaaxda, barashada farsamada alwaaxda. Waxay iyaguna barteen samaynta kuraaska, jiifafka, qurxinta guryaha oo farsamooyin kala duwana. Qaybta saddexaad waxay baratay korontada guud oo dabgelinta guud ee guryaha ah iyo sida korontadu ay u kala baxdo qaybaheeda kala duwan. Waxayna muddada waxbarashadu ahayd 8 bilood.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, oo soo xiray tababarka ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in wixii la baray ayaga iyo bulshadaba uga faa'iideeyaan.
Runtii xaruntan macno weyn inoogu fadhisaa ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahaan. Waxay noo tahay xarun aan aaminsannahay ujeedooyinka iyo himilooyinka aan ka lehnahay dhanka suuqa shaqada. Waxaan aaminsannahay xarunta keliya inay tahay ka dhabeen karta. Meeshaan u socona ma aha meel yar, waxa nalaga rabana ma aha wax yar. Sidii xaruntan maala looga dhigi lahaa xarun dhisan, tayaysan, ka shaqaysa sida ay ahaan jirtay si ka fiican, insha Allah. Waxaa daliil kugu filan, waxaa annaga dhammaan daliil noogu filan iyo astaan noogu filan 1985 oo ah almost maala 40 san laga jooga, dadkii soo dhiseen, kasoo fikiray, maala soo sameeyey, maala intaa naqshad iyo hanti soo geliy waxay dowladdii hore ahaan jirtay. Ilaahay ha u naxariistay qof kastoo qayb ka qaatay, waan u mahadnaqay. Annagana waxaa naga aan ku rumayn doonaa sidii himilooyinkood ahaan jirteen, awoyaashan ay ku fikiri jireen, in xaruntan ay noqoto si ka fiican aan ka shaqayn doona, insha Allah. Ka wasaarad ahaan maala xaruntan waxay yeelan doontaa, insha Allah, sharciyadan yeeli doontaa oo ma ahaan doonto keliya inay noqoto xeer Jarman xarun aan farsamo keliya ma noqon doonto. Xarun waxay yeelan doontaa xeerar iyo sharciyad ayaan ku dhisi doonaa maala, waana sii adkeyn doonaa, insha Allah. Waxaan aaminsannahay maala farsamada waxay tahay maala lafdhabar ay u tahay horumar kastoo bulsho ay gaarto.
Macadka Qaranka ee Horumarinta Farsamada Gacanta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa la dhisay 80-meeyadii, waxaana gacan ka geystay dowladda Jarmalka, waxaana kasoo qalinjebiyey farsamo yaqaano tiro badan.